Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen liiska xubnaha ku tartami doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Liiska xubnahani ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Juulaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii ila Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland dadaalada dheeraadka ay ku bixinayaan in doorashadu si deg deg ay u qabsoonto.
Arrintani waa tallaabo aan horay u qaadnay oo guulla u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, guul u ah doorashada, annagoo og in wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay uu dibdhac ku yimid, laakiin Ilaahay mahaddii maanta ay doorashadii wakhtigeedii inoogu bilaamatay. Waxaana rajaynayaa inta dhimanna inay iyaguna sidaan oo kale isu raaci doonaan, waddankeennana uu doorasho u wada dareeray maanta wixii laga bilaabo, wakhti dhowna ay inoogu soo gabagaboobi doonto. Waana idin wada salaamayaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.